Ninkan wuxuu leeyahay, sheekh, naag askariyad ah ma guursan karaa?
Maxaa dumarkii kale o dhan kaa soo xidhxidhay markaad askariyada raadsanayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maantoo bisha Ramadaan ay tahay 11 sanadka 1445, waxaynu qaadanaynaa xalqada labaad ee barnaamijka Fataawa Ramadaaniya, oo bisha Ramadaan uu sheekhu uga jawaabi doono su-aalaha. Su-aalaha laga jawaabi doonana ay u badnaan doonaan kuwa Ramadaanka quseeya iyo axkaamtiisa. Su-aasha toddobaad, sheekhana saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii gabadha ay caadadu ku dhacdo maalin Ramadaan ah duhurkii ama casarkii, soonka maalintaas ma u jiraa mise wuu ka burayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaah, ama bacd. Allahuma waafiqna lima tuxib watardaa. Waxyaalaha soonka jebiya waxaa ka mid a caadada dumarka ku dhacda iyo dhiigga dhalmada, labaduba way jebiyaan. Haddii ay markaas ay gabadhu qabto dhiigga, soonku uma guntamayo, ma xidhmayo, soonku ma xidhmayo. Haddiise iyadoo sooman ay caadadu ku dhacdo ama ay dhasho oo dhiiggii dhalmadu yimaado, soonkii waa burayaa. Ama ha noqoto wakhtiga u laaban ee soonka uga laaban wakhti dheer ha noqdo ama wakhti gaaban ha u laabnaado, marba haddii iyadoo sooman caadadu ku dhacdo, soonkeedu waa jabaya, maalinkaana uma xisaabsana. Xataa haddii maalinkao dhan ay soo soonto oo afurkiiyo wax yar ka laaban yahay ay caadadu ku dhacdo, maalinkaasi soonkaasi waa jabay, waa inay dib ka qallayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, sheekh. Su-aasha sideedaad, sheekh, witriga taraawiixda ka dambeeya ayuu imaamkii israaciyey saddexda ragcaba, laba atixiyaadna wuu u yeelay. Nin dadka ku daba tukanaya ka mid ah ayaa salaadii ka goostay. Qofkaa salaada ka goostay imaamka masaxan yahay? Xukunkiisu muxuuse yahay?
Witirka salaadaha taraawiixda ama tahajudka saddex siba waa loo tukan karaa. In laga dhigo laba ragcadood oo atixiyaadkooda wata, kadibna laga baxo, ragcad keligeed oo atixiyaadkeeda iyo salaamo naqsigeeda watana laga dambaysiiyo. Sidaasi waa sida u fiican, waa midda uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: kaana anabiyu sal alla alay wasalam yafsilu bayna alshafci waalwatri bitasliima. Nebigu salaada labada ah iyo midda halka ragcad ah salaamo naqsi buu u dhaxaysiin jira oo ku kala saari jiray. Qaabka labaad ee loo tukan karo wuxuu yahay in saddexda ragcadoodba la israaciyo, laakiin aan wax atixiyaada loo dhexaysiinin, wax atixiyaada inaan loo dhexaysiinin, oo saddex ragcadood oo israacsan aakhirkooda atixiyaad ku jiro iyo salaamo naqsi. Waa qaabka labaad oo isaguna saxda ah. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma ay tidhi: nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tukan jiray afar ragcadood oo quruxdooda iyo wanaaggooda iyo dherarkooda aan la isweydiinayn, haddana afar kaluu tukan jiro sidoo kale ah.
Haddana saddex buu tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Daahirka waxaa laga qaadanayaa saddexdaa dambe inay wada socdeen. Nooca saddexaad waa in saddexdii ragcadood ee witirka ahayd la israaciyo, laakiin atixiyaad loo dhexaysiiyo sida maqribka oo kale. Labaa la tukanayaa, kadib waa la fadhiisanaya, waa la atixiyaadsanayaa, iyadoon la salaamo naqsanin oo laga bixin baa tii saddexaad loo istaagaya. Ta saddexaad marka la tukadana waa la taxiyaadsanayaa, markaasaa salaada laga baxaya. Waa sidii maqribka oo kale ay noqon saddexda ragcadood ee maqribka. Noocaa dambe sunnada nebiga marka la fiiriyo axaadiista ka sugan waa khalad, waa khalad oo waxa weeye nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa tuutiruu bihalaatin laa tashabbahuu bisalaati almaqrib, aw kama qaala sal alla alay wasalam, awtiruu bikhamsin aw bisabcin walaa tuutiruu bihalaatin laa tashabbahuu bisalaati almaqrib. Saddex ragcadood ha ku witrinina oo salaaddii maqribka aada u ekaysiinaysaan. Bimacnaa ataxiyaad dhexda haddii la geliyo salaaddii maqribka isu ekaanayaan. Arrinkaasi markaa culimmada badankood waxay qabaan inuu makruuh yahay in saddex ragcadood oo laba atixiyaad wato sida maqribka oo kale witirka laga dhigo. Culimmada badankood waa kahanayaan, xadiidkaasaana loo daliishanaya. Waxaase qaba in sidaa loo witrin karo madhabka xanafiga. Xanafiyadu saasay u witriyaan. Hindida iyo haddaad tukato shibil qaar Hindiya iyo waddamada xanafiyada laga haysto, Turkiya iyo witirkoodu waa saddex ragcadood oo haddana atixiyaad dhexda ku jira sida maqribka oo kale ah. Madhabkaasaa qaba marka waxbay deliishanayaan iyaga laftoodu. Masaladu marka sidaas wey. Ama inaad ka goosato imaamkii witirka sida maqribkoo sida u tukaday maqribkoo kale oo taxiyaad dhexda geliyey, inaad salaada ka goosatahay sax maaha, leanna masaa-isha noocan oo kale fuqahadu isku khilaafsan yihiin, haddayna salaada burinaynin imaamka lagama goosto. Sidaasay ahaan jireen salafku, wayna wada tukan jireen, salaadahana ma kala goosan jirin, masaa-ishana way isku khilaafsanaayeen. Wixii ay tacaamulkoodu sidaa ahaa oo iyagoo isku khilaafsan ay ku wada socon jireen, waa inaan ku wada soconno wa leanna waxay keenaysaa haddii la yidhaahdo a'immadu waxay ku kala aragti duwan yihiin salaadda ha lagu kala goosto, madaahibtu inay kala go'aan baa imaanaysa, muslimiinta inay iskhilaafaan. Arrinkaasi marka waa arrin ansaxaynoo fiqi xumay keenaysaa inaad tidhaahdo imaamkan sidaas yeelay salaaddii waa ka goosanaya. Taasi sax ma ah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha sagaalaad, sheekh, qof xanuun daran qaba sida gaas, haddii uu soomo uu la xanuunsanayo, ama sonkor iyo dhiigkar, muxuu sameynayaa? Carruurtiisu waxay leeyihiin iska afur, raashin ayaan kaa bixinaynaa, isna wuxuu leeyahay waan soomi karaa. Haddii uu soomana wuu xanuunsanayaa.
Shareecadeennu waa shareeco fudud asalkeedu, haddana markay dadka qaarkood ku adkaato duruuf haysato daraaddeed waa la sii fududeeyaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay xidhiidhi idinlama rabo. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaaya, culays idinlama rabo. Haddii uu ruuxu xanuunka la soomi waayo, xanuunkaasina uu yahay xanuun aan rajo lahayn oo uu xanuunnada laga bogsoodo aan ahayn hadduu yahay, soonkiina uu la soomi kari waayo, inuu iskallifo ma aha. Waa inuu iska afuro, kadibna inuu raashiin bixiyaa loo oggolaaday. Xanuunku hadduu yahay xanuun rajo lena wuu iska sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo, laakiin hadduu yahay xanuun aan rajo lahayn, soonkuna adagii oon lala soomi karaynin, inuu ruux iskallifo ma aha. Waa inaad qaadato ruksada iyo fududaynta shareecada qaado, sida nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu.
Fududaynta ee shareecada Ilaahay bixiyey in la qaatuu jecel yahay, sida casaa'imtaba u jecel yahay in la qaato. Waxa loo fududeeyey baa jirto dadka loogu fududeeyey. Marka ruuxu inuu isdilo ma aha, inuu isdilo oo uu isku adkeeyo ma aha. Yani waa kii Nabiyullahi sal alla alay wasalam ninkii nabarku gaadhay oo muxuu ahaayey madaxa nabarku ka gaadhay oo yidhi qabayska u baahday waajibka ah, saxaabada ku yidhi war wax ma ii helaysaan? Kadibna ay ku yidhaahdeen qaarkood waxba kuma haynee qabayso. Wuu qabaysay, nabarkiibaa caabuqay, wuu u dhintay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam qataluuhu qatalahum allah, way dileen buu nabigu sal alla alay wasalam kuwaasi allaha laaye. Yacni wax weeyaan ruqsuu haystay oo gabagabou haystay oo wuu gabagabaysan karay. Markaasay biyo yidhaahdeen meel kale meelida qabayso, waa qabaystay waana dhintay. Marka ma ahayn shareecada fududaynteeda in la qaato weeye oo dadku aynan isdilin, halisna aynan isgelinin. Hubso uun inay tahay dad inaad ka mid tahay dadkii ruqsada loogu talagalay. Haddaad ka mid tahay markaa ruqsada shareecada qaado. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 10aad, sheekh, imaamku marka uu witriga tukanayo ka waran haddaan marka uu salaada ka baxo aan ku daro ragcad shafci ah, maadaama aan rabo inaan hadhow witri tukado? Imaamku marka uu witriga tukanayo ka waran haddaan ragcad shafca ku daro oo dheeraad ah, maadaama aan rabo hadhow inaan witri u kaco oo tukado? Sheekh wuxuu leeyahay imaamku marka uu witriga tukanayo haddii aan ku daro ragcad shafci ah oo dheeraad ah, maadaama aan rabo hadhow inaan u kaco witri oo tukado, ka waran?
Wax dhiba male, waa sax wey. Haddaad rabto inaad witirkaaga ka dhigato habeenka gelinkiisa dambe, imaamku markuu salaadiisa dhammaysto oo witirka uu ka salaamo naqsado ayaad istaagaysaa, kadibna ragcad kale aad adugu ku tarsan, shafci bay kuu noqotay salaadaadii. Kadibna habeenkii gelinka dambe ayaad witirka kala imaanaysaa. Oo sida fiican baa sidaasa in witirkaagu uu noqdo habeenka ama salaadaada midka u dambeeya. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran buu nabi sal lla alay slam. Salaadda habeenkii aad tukanaysaan witirka midka ugu dambeeya ka dhiga, waa sida sunnada ah. Waxaa kalood heli kartaa inaad imaamka la dhammaysato oo maca witirka aada la tukato. Haddaad u baahato marka inaad gadaal ka tukato, witirka unbaadan soo celinaynin mooye, laakiin salaadda waad tukan kartaa habeenka gelinkiisa dambe iyo waqtigaad u baahatoba, laakiin witirkii imaamkaad la tukatay ha soo celinin. Salaadaada laba laba u tuko, sidaana ku dhammee. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi laa witraani fii leyla, habeen lama witir lama wadageliyo. Witirka gadaashiisa in la tukan karana nabigay ka sugan tahayoo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan witirka gadaashiisa inuu laba ragcadood tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka kulli waa bannaan tahay inaad imaamka la witriso habeenka. Haddaad gadaal ka tukan rabtana laba laba uun aad ku dhammaysato, wixii dambe witirkaagiina uu horreeyo kaa hore noqdo, iyo inaad imaamka markuu dhammaysto istaagto ood ragcad ku darsato, shafci noqoto salaadaada, witirkana gadaal aad ku tukato, intaba waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 11aad, sheekh, waxaan ahay dadka dhiig wiilkaha ka yimaado marka ay cadayanayaan. Ka waran anoo sooman haddaan cadaydo oo dhiig ilkaha iga yimaado, soonkaygu miyuu burayaa?
Jawaabtu waa maya. Dhiig ilkaha ka yimid ama jidhka meel nabar gaadhay dhiig ka yimid soonka ma jabiyo. Maxaa yeelay daliil ma leh. Cibaadadu markay guntanto oo ruuxa u xidhanto Waxa jebinaya waa in daliil loo helo. Haddii daliil loo waayo, bimacnaa ma jebiyo waayo, leanna waxa soonka jebiya ama cibaadada jebiya waa wax kooban oo nas iyo daliil ku soo arooray waayo. Wixii aan daliil loo haynin wax ma jebiyo. Waxyaalo badanoo marka dadku ay muxuu ahay ay yidhaahdaan soonka ama ay rumaysan yihiin dad badani soonka ma jebiyo. Ay ka mid tahay maalan dhegta oo maalan qori la geliyo ama xataa biyo lagu shubo, ay ka mid tahay maalan maalinkii oo la qabaysto, ay ka mid tahay maalan in la dabaasho, ay ka mid tahay tan hadda laga hadlayo in ilkaha oo kale dhiig kaa yimaado, la cadaydo. Waxyaalahaasoo dhan soonka ma jebiyaan. Cadayashaduna waa mashruuc oo ruuxu markuu sooman yahayna wuu cadayan karaa, markuu afuran yahayna wuu cadayan karaa. Xataa gelinka dambaad cadayan kartaa, afurka wax yar ka hor baad cadayan kartaa. Shaaficiyada karaahaysta xilligaa isagaa yani muxuu ahay cadayga ama cadayashada, laakiin karaahadoodaasi waa daciif. Sida xooga badan nabigu sal lla alay slam xilli walba iyo xaalad walba ummaddiisa waa u sunneeyey waana u jideeyey cadayga. Waxba yaraatee dhiba marka ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 12aad, sheekh, waan umulay anigoon 40 bixin ayaana Ramadaan la gaaray. Kadib waan qubaystay, waana tukaday, waana soomaa. Cibaadadaydaas ma iga ansaxaysaa?
Soonka iyo salaadda waxay ku xidhan yihiin islaanta umushay inuu dhiiggu ka go'o bay ku xidhan yihiin. Haddii 40 beri intaysan gaadhin uu dhiiggu ka go'o oo ay hubiso inuu dhiiggu ka go'ay, salaadiina waa waajib, waa inay tukato, soonkiina waa inay soonto. Haddayna dhiiggii dhalmadu uusan gu'in, markaa waa inay sugto ilaa 40 beri. Dumarkii saxaabadu waxay leeyihiin 40 beri baan sugi jirnay si dhiigga dhalmadu nooga go'o. Hadduu 40 beri kadib gu'i waayo ayaa markaa khilaaf culimmadu dhexdooda imaanaya. Qaarna waxay leeyihiin ilaa 60 beri ha ku sinto oo muddada u badan ah, qaarna waxay leeyihiin 40 beri wixii ka badan dhiig dhalma ma aha oo cibaadadii markaa way bannaananaysaa bay leeyihiin. Wixii 40 ka dambeeyaa khilaaf ku jira. Gabadha marka su-aasheeda, haddii muddada ay soomaysay salaada bilaabayso dhiiggii go'ay, way saxsan tahay. Haddiise dhiiggii weli jiro, mana soomi kartid, mana salaadi karaysid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 13aad, sheekh, waxaan leeyahay xaas iyo caruur. Awalna waxaan furay xaas caruur kale ii haysa. Ka waran xaaska dambe haddaan wax gaar ah siiyo sida guri, miyaan ku dambaabayaa?
Maadaama iyada keligeed aad qabto, taa horeed furtay ee ilmaha kuu haysaa hadda xaas kuuma ah. Sidaas daraaddeed tan aad qabtaay cid aad la qabtood cadaalad ula samaynaysa ma jirto. Ninkuna xoolihiisa xaaskiisa wuxuu rabuu siin karaa. Tan aad marka qabtaay guri baad siin kartaa, xoolahaaga waxaad rabtaad siin kartaa. Haddii lala qabi lahaayoo xaas kale ay jiri lahayd, ama laba xaas ama saddex xaas ama afar xaas, marka waa in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladdaasi ma xuquuqda waajibkaa keliyay ku eg tahay, mise xataa hibada iyo siismada iyo ixsaanka kale xataa waa in cadaalad loogu sameeyo? Khilaaf bayna alculamaa waay. Sida wanaagsanna wax weeye wax walba in cadaalad loogu sameeyo. Maxaa yeelay itlaaqa xadiidka iyo aayadaha ka hadlaya iyo xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, laba xaas ninka qaba oo midood u iisha maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid uu yacni leexsan yahay. Riwaayo kale waxay leedahay isagoo labadiisa dhinac mid ka mida jiidaya ayaa maalinta qiyaamada la keenaya. Taasi waa tee, waa goorma? Haddii labada xaas aada wada qabto oo ay xadhiggaaga ku wada jiraan waay. Laakiin islaan aad hore furtay, dee maxaa ka galay waxaad islaantaada siinayso? Islaantaada hadda aad qabto waxaad doontaa siin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 14aad, sheekh, gabar ilmo 3 bilood jira nuujinaysa oo aan soomi karin maxaa laga rabaa? Arrintaas ii faahfaahi.
Haddii ay islaantu nuujinayso oo ilmuhu uu naaskeeda ku nool yahay ama ay uur leedahay oo ilmaha ay xambaarsan tahay, labadaa goorba waxaa loo ruqseeyey inay iska afuraan. Xadiidka Anas bn Malikin ilkacbi cinda Abi Daawuud baa tilmaamaya, Alla wuxuu ka dejiyey dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya soonka, Alla waa ka dejiyey buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka way iska afurayaan. Xilliga ay uurka leedahayna haweenku iyaguna waa tabar daran yihiin, uurkeeda waxa ku jirana iyaduu ku nool yahay, laba naf baa la ilaalinayaa. Marka markay nuujinaysana waa sidoo kale, hooyo nuujinaysa nafaqay u baahantay, ilmaha nuugayana caanaha uu naaska ka nuugayo waa waxay hooyadu dheefsato waaye. Haddii iyada marka la qadiyo la soomiyo, ilmaha loo danaynaya waxaa la leeyahay ha afurto. Labadooduba markay afuraan gadaal dambe maxaa looga baahan yahay? Sida culimmadu u badan yihin waxaa looga baahan yahay inay qalleeyaan maalmihii ka tegey, hadday bishu ka wada tagtay iyo hadday qaybi ka tagtayba, wixii dhaafay ubay dib kala imaanayso qallaynaysa. Wax kale ma laga rabaa oo xoolo ah ama fidye ah ama cunto ah? Sida xoogga badan maya, qallihii basaa laga rabaa. Xanaabilada iyo shaaficiyada iyobaa waxay yidhaahdaan hadday nafteeda u afurtay, hadday ilmaha u afurtay bay kala qaadaanoo mid bay fidye ku waajibiyey ay saaraan. Laakiin mas'alo nasle ma aha. Bini aadanka waxa la saaraya ee dusha laga saaraya lagu waajibinayana waa in daliil loo helo cad, aayad qur-aan ama xadiis loo helo waay. Sidaas daraaddeed raashiin lagama rabee, wixii ka tegay unbay dib ka qallaynayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 15aad, sheekh, qof miskiin ah oo taariku salaad ah ma la siin karaa sakada xoolaha ama sakaatulfidriga?
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi, taariku salaadku ma gaal baa mise waa muslim? Waa laba ra'yi oo culimmadu kala qabaan. Midka aniga ila xoog badan haddaan aan wax ku saleeyo oo taariku salaadku inuusan muslim ahayn ah oo gaal yahay, murtad ah, diinta ka baxay, kaa marka lagu saleeyo waa sida daahirka nusuusta ka muuqdee, taariku salaad sake la siin maayo, leanna waa murtad diinta ka baxay. Miskiin baad sheegaya, naftu hadday ka dhacayso haba dhintaa la leeyahy, waa murtad. Leanna wax weeyaan muxuu ahaayey sakada xoolaha ka go'da iyo sakada jidhka ka go'da ee sakaatulfidriga ee ramadaanka marka la afurayo la bixiyo, labadoodaba waxaa iska leh, midna waa sakada xoolaha ka go'dee, suuratu tawba waa ka Ilaahay ku faahfaahiyey cidda iska leh. Middan oo sakaatulfitrigana waa ka nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, muslimiintaa iska leh, muslimiintaa iska leh, gaal ma leh. Haddii gaaladaa iyo aada sadaqaad kale siinayso oo iyagoo baahan sadaqaad aad siinayso, sadaqadu way ku baxdaa. Sadaqada caadiga oo la siin karaa gaalada caadiga waa ku baxaysa hadduu baahan yahay, uusan markaa xarbi ahayn oo dagaal idinka dhexaynin. Laakiin seke hadday tahay waajib ah muslimiintaa leh, tan xoolahana waa ta lagu qaybiyey suuratu tawba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 16aad, sheekh, qof soomanaa oo sagaar ku afuraya xukunkiisu muxuu yahay?
Soomaalidan ka maqli jiray 100 soon oo bakti ku afur. Ruux hadduu intuu soomanaa oo maalinnimadii ah soonkiisa uusan dhaawicin ama wax soonka jabiya uusan la imaan, qorraxduna dhacdo, soonkii cibaadada ah wuu xidhmay. Ama afurkan uu ama bakhtiga ku afurahay Ama sigaarka ku afurayahay waa masale kale. Soonkii sixadiisii shaqo kuma laha. Hadduu ribo ku afuro, hadduu xaaraan ku afuro, hadduu bakti ku afuro, hadduu sigaar ku afuro, waa dembi iskii u madax bannaan waayo. Ama cibaadadii way xidhantay. Waxaa la mid oo kaleeto intuu tukaday oo uu salaaddii ka baxay buu haddana sigaar cabay. Salaaddii uu soo tukaday sigaarku waxbuu yeeli. Salaaddii way xidhantay, wuu tukaday, soonkii wuu xidhmo, qorraxdii way dhacday, waaba afurayba. Kadib wuxuu samaynayo waa dembi gooni ah. Waxaase meesha ku jira soonkiisu haddii si dhammaystiran uu ahaan lahaa, wuu u diidi lahaa xaaraanta. Dhankaa saamayn buu kaga leeyahay. Oo haddaad aragto cibaadadii aad cibaadaysanaysay inay xumaanta kaa celin laadahay, markaa waxa weye cibaadadaada waxbaa si ka ah. Waa mid aayadda qur-aankii tilmaamaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa inuu soonku isbeddel kugu sameeyo oo wixii xaaraana kaa gooyo. Haddii marka xaaraantii uu kaa goyn waayey, soonkaad soontay baa khalal ku jira, waxbaa si ka ah. Amaa soon ahaan sidiisa waa buray la dhihi maayo, soo qallee la dhihi maayo, soonka waajibkiisii waa dhacay. Waxaan aad samaynayseed ku afurayseed cunaysay xaaraanta ana waa dembi iskii u madax bannaan. Laakiin su-aashaasaa mar walba taaganoo, soonku muxuu kaaga celin waayey xaaraanta? Salaadaadu maxay xaaraanta kaaga celin weyday? Ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar buu ilaah yidhi. Salaadaadu maxay kuu xakamayn weyday? Marka waxa weeye halkaasi su-aashaasaa ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 17aad, sheekh, waxaan ahay xaamilo 9 bilood maraysa, mana soomi karo. Fidyada la iga rabo qof ma ku afurin karaa?
Waxay la mid tahay su-aashii aan mar dhow ka soo jawaabnay. Fidye lagaama rabo haddaad uur tahay, waad iska afuraysaa, kadibna markaad fursad heshaad qallaynaysaa soonkii kaa tegay. Wax fidye iyo raashiinana lagaama rabo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 18aad, sheekh, waxaan ahay hooyo carruur badan dhashay, kuwa qaangaarka ah salaada ma tukadaan, miyaan ku dambaabayaa anigu? Waxaan ahay hooyo carruur badan dhashay, kuwa qaangaarka ah salaada ma tukadaan, miyaan ku dambaabayaa?
Inta badan carruurtu markay waaweynaadaan inay salaada ka tagaan ama akhlaaqda halleeyaan, akhlaaqdu ka hallowdo, marar badan waxaa sabab u ah waalidkood tarbiyadooda halleeya. Mas-uuliyaddii waalidka looga baahnaa yaraanta inuu tarbiyeeyo ayuu dayacayaa. Kadibna taasaa ka dhalanaysaa, marka waxay ka dhalanaysaa markay waaweynaadaan inay salaada ka tagaan oo cibaadaadka dayacaan. Hadday sidaa tahay marka oo waalidku tarbiyadoodii uu dayacay, shaki ma laha salaadda ay ka tageen iyagoo waaweyn dembi waa ka soo gaadhaya, leanna waajibkii Ilaahay saaray buu dayacay. Yacani waa raacin waa mas-uul can raciyatihi waaye. Haddaad tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii iyo diinbaridoodii iyo dhaqankii diinta iyo aadan kula dalaalin markay gacantaada ku jireen oo aad dayacday, adaa sabab u ah markaa. Marka mas-uuliyadda waad leedahay, waana lagu weydiinaa. Haddaadse ku dadaashay markay gacantaada ku jireen oo mas-uul ka ahayd oo dadaal intii loo baahnaa aad bartay oo diinta bartay ood ku tarbiyaysay oo dhaqankeedii aad kula dadaashay, markay waaweynaadeen oo gacantaada ka baxeenna ay salaaddii iyo diintii ka tageen, markaasi dembi kaama saaraa, leanna iyagaa markaa qalinku fuulay, mas-uul bay iska yihiin. Intii adigaad mas-uul ka ahaydna waad u dadaashay. Halkaa marka wixii ka dambeeya iyagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Adiga laakiin markaa maxaa kula gudboon? Ha ka daba hadhini naseexada iyo waanada, iyo haddaad awood yeeleedahood gacan u isticmaali karto ha kala daba hadhin. Ducada sidoo kale inaad u ducayso, Marxaladaa dambe xataa ay inxiraafeen oo diinta ka leexdeen, yacni ducada kuwad oo waani oo u naseexee oo wixii awooddaada isticmaal, oo haddaad xataa breshar ku samayn karto, cadaadin karto, cadaadi si alla sidii kolba aad samayn karayso. Markaa dambe xataa waa kula gudboon tahayoo yacni faraha ka qaadin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 19aad, ninkan wuxuu leeyahay: sheekh, naag askariyad ah ma guursan karaa?
Maxaa dumarkii kale o dhan kaa soo xidhxidhay markaad askariyada raadsanayso? Waa faduul waay. Shareecadu waxba kuma xidhno wadiifada ama shaqada ay islaamtu hayso, waxba kuma xidhna. Laakiin shareecadu ciddaad guursanaysa waxay ku tidhi uun diinteeda fiiri, fadfar bidaati ddiini taribad yataaka buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni islaanta aad guursanayso diin ha yeelato. Marka halkaasaa laguu diray. Laakiin wadiifada iyo shaqaday hayso, ma xisaabiya, ma askariyadba, muxuu ahay, ma sekreteriyadba, shaqada haysa laguma dirin, wax ku bisleena laguma dhihin. Shaki laakiin wuxuusan ku jirin shaqooyinka qaarkood gabadha muslimadda ah inay akhlaaqdeedii iyo diinteedii ilaashato iyo shaqooyinka qaarkood waa isdiidayaan. Hadday marka ayna suurtagal ahayn shaqaday hayso iyo iltisaamkeedii diiniga ahay uusan iskeenaynin, marka waxay soo gelaysaa fadfar bidaati diin, mid kaloo diin leh oo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo aadaabtii iyo iltisaamkii la raadso. Cibradu marka waxa weeye iyo xubinka qabashada leh, islaanta aad raadsanayso iyo guursanayso ha noqoto mid diin leh, dhaqankii diineed iyo iltisaamkeedii ha yeelato. Marka shaqaday haysato haddayna ka hor imaanaynin iltisaamkii diiniga, hadduusan ka hor imaanaynin dhib ma leh. Hadduu ka hor imaanayana de waaba laguu sheegayba, midaan diin lahayn oo diinteeda si wax ka yinaa guursanayna isaga lexaa lagu yidhi. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 20aad, sheekh, ictikaafku ma wuxuu khaas ku yahay 10ka dambe ee Ramadaanka? Hadduusan khaas ku ahayn, ma bannaan tahay in qof raba inuu bishoo dhan ictikaafo masjidka laga saaro oo loo diido inuu ku ictikaafo?
Ictikaafku 10ka dambe khaas kuma ah. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuu ictikaafay 10ka hore bisha Ramadaan isagoo leylatulqadri raadinaya. Kadibna wuxuu ictikaafay 10ka dhexe. Kadib waxaa lagu yidhi 10ka dambey ku jirtaa. 10ka dambuu haddana ictikaafay. Bal waxaa sugan sannado ka mida sannadihii nabigeenna sal alla alay wasalam inuu ictikaafkii 10ka dambe intuu ka tegey, 10ka dambe ee Ramadaan, ayuu wuxuu ictikaafay 10ka hore Shawaal. Sababta ahaydna waxay ahayd nebigu sal alla alay wasalam masaajidka markuu ictikaafayo meel dhinaca teendho looga dhisi jiray. Markii teendhadii loo dhisay ayaa Caaisha waxay weydiisatay idan inay iyaduna garabkiisa ku ictikaafto. Iyadana meel yar bay ka dhisatay agtiisa. Dumarkii kale nebigaa ka war helay, iyaguna mid walba agtiisay wax ka soo dhisatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kuwani hadda ma khayr doona buu nabi sal lla alay slam, kuwani hadda ma khayr doon ba, yaani way isu masayrsan yihiin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam, fujiya teendhadiisii alla fujiyey. Dabcan dee tiisii hadday meesha ka baxdayna iyagiina kala tageen. Sanadkaa marka ictikaafkii saasuu kaga tegey. Kadibna bisha Shawaal ee Ramadaan ku xigta 10ka hore buu ictikaafay nebigu sal alla alay wasalam. Marka ictikaafku Ramadaan kuma xidhnaa, 10ka dambe ictikaafkeedu waa sida fadliga badan ee fiican, laakiin adoon Ramadaanba ku jirin baa iska ictikaafi karta. Culimada qaarkood baa shardi ka dhiga ruux markuu ictikaafayo inuu sooman yahay maalinkeeda, qaar baa shardi ka dhiga. Sidaas daraaddeed bisha Ramadaan oo dhan haddaad ictikaafto waa sax, taa waa mid. Ruux hadduu ictikaafayo masaajidka In loo diida ma bannaana. Hadduu yidhi Ramadaan oo dhan baan ictikaafaya, masaajidka lagama saari karo, wa ilaa waxay soo gelayaan dadka ka saaraya, ama maamul ha ahaadeen ama waxay doonay ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen, waxay soo gelayaan waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Masaajidda Ilaahay in lagu xusaa loogu talagalay, in la kharibo oo xuska Ilaahay lagala dagaalamo ma aha, waa dulmi. Cid ka dulmi badan ma jirto inuu Alla yidhi tabaaraka wa tacala waxaa sameyn. Marka ruuxu hadduu ictikaafsan yahay masaajidka looma diidi karo, lagamana saari karo, xilligu doonay dadku ictikaafi karaya. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Sheekh, Allah barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro, innagana Ilaah subxaana wa tacala hanu ku anfaco. Intaasay ku joogaan su-aaluhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.